Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanti wacan, daawadayaasheena qiimaha badan. Ku soo dhowaada barnaamijka Aragtida Caalamka oo aynu ku falanqaynayno maanta shirka wadamada isbahaysiga NATO, aragtida madaxweynaha Maraykanka ee NATO, gaar ahaan qodobka difaaca wadajirka ee loo yaqaano Article 5, iyo kulanka ka dhacay magaalada The Hague ee waddanka Netherland, sida ay wax u socdaan, mustaqbalka NATO iyo in ay ku qanciyeen hogaamiyaasha dalalka Yurub madaxweynaha Maraykanka sidii uu u sii difaaci lahaa wadamada ururka NATO. Inahaasi ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigaynaa. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Aragtida Caalamka. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isku dayaya inuu ku qanciyo dhinaciisa xulafadiisa NATO, isaga oo sheegay in uu la jiro NATO, taas oo ka bedelan hadalkii horey uu u sheegayey oo ahayd in Yurub ay isku tashato. Kadib walaac xooggan oo gilgilay wadamada Yurub muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo la sheegayay in Maraykanka uu aragti kale ka bixiyey qodobka ama sharciga la yidhaahdo Article 5, kaas oo dhigaya in wadajir loo difaaco haddii mid ka mid a wadamada ku jira isbahaysiga NATO uu la kulmo weerar uga yimaada meel kale. Trump ayaa hadalka u dambeeyey waxa uu ka bixiyey fasiraad, gaar ahaan shir madaxeedka ka dhacay magaalada The Hague ee waddanka Netherland, halkaas oo 31 dal oo xubno ka ah NATO hogaamiyaashooda ay isugu yimaadeen, iyaga oo ka wada hadlayay kordhinta qarashka militari ee dalalkooda, gaar ahaan isbahaysiga NATO. Arrintan ayaa la rajeynayaa in Trump ay ku qanciyaan inuu sii wado difaaca xulafadiisa. Haddaba hadalka muranka dhaliyey ee hore Trump uu u jeediyey muxuu ahaa? Trump ayaa intii uu ku guda jiray safarkiisa Air Force One, waa diyaaradda weyn ee qaada madaxweynaha Maraykanka, inta gaar ahaan uu kusii jeeday magaalada The Hague, waxa uu yidhi: "Difaaca wadajirka ah waxa uu ku xiran yahay sida aad u fasirato," isagoo si intaasi raaciyey inuu bixin doono fasiraad saxa marka uu gaaro shirka The Hague. Arrintan ayaa waxaa cabsi ay gelisay madaxda Yurubiyaanka qaar ka mid ah. Saraakiisha qaarna waxay sheegeen in tani loo qaadanayo in mowqifka Trump aysan weli waxweyn iska bedelin. Shirka waxa uu ku xirnaa go'aanka uu gaaro Trump, gaar ahaan dhammaanteen waxaynu u fadhinaa sidii aan u eegi lahayn go'aankaasi, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha ku sugnaa shirka NATO ee The Hague. Haddaba muxuu yahay walaaca waddamada Yurub? Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa muujiyey inuusan difaaci doonin xulafada NATO haddii aysan kordhin qarshaadka militari. Waxa uu intaa raaciyey in shirkani uu bartilmaameedsanayo in dal walba uu kordhiyo qarashaadkiisa militari 5% GDP-ga sanadka 2035-ta marka la gaaro, inkastoo qaar ka mida dalalkaasi sida Spain ay go'aankaasi sheegtay inaysan ballanqaadi karin. Xogayaha guud ee isbahaysiga NATO ayaa waxa uu sheegay in wax u dhow isfahan laga gaaray in Maraykanka uu u heelan yahay NATO, gaar ahaan Article 5. Waxa uu sheegay in dadaal badan uu geliyey sidii shirka uu u noqon lahaa mid saaxiibada Trump, gaar ahaan wadamadan Yurubiyaanka, ay ugu qancin lahaayeen sii jiritaanka difaacidda NATO ee Maraykanka. Yurub waxay bixinaysaa si weyn inay isugu duubnaato, waana mid guul ah. Hadalkaasina waxa uu ahaa mid ka mid ah hadaladii laga diiwaangeliyey Mark Rutte, waa xogayaha guud ee isbahaysiga NATO. Dalalka kale iyo mowqifyadooda haddii aynu fiirino, madaxweynaha Finland Alexander Stubb waxa uu yidhi: "Ma aaminsani in Trump uu hoos u dhigi doono qodobka Article 5." Ra-iisul wasaaraha Norway Jonas Gahr Store waxa uu sheegay in Trump 100% ay ka go'an tahay difaacidda NATO. Ra-iisul wasaaraha Beljimkana Bart de Wever waxa uu adkeeyey Article 5. Waxa uu sheegay sidoo kale inay noqon karto in fasiraad qaldan laga bixiyey qodobkaasi, gaar ahaan marka uu ka hadlaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Laakiin khubarada qaarkood ayaa waxay qabaan, sida ninka khabiirka ah ee la yidhaahdo Rachel Rizzo oo ka tirsan Atlantic Council, waxa uu tilmaamay in Maraykanka weligiisa uusan si cad u ballanqaadin inuu ku dhaqmi doono Article 5. Waxa uu sheegay.
Waxaa laga yaabaa in xulafada ay raadinayaan waxaysan weligood heli doonin. Qaybtan dambe haddii aynu eegno, Maraykanka waa xubin aan laga maarmi karin oo NATO ah, maadaama ay leeyihiin awoodda ugu weyn ee difaaca, sirdoonka iyo farsamada. Balse mowqifyada isbedbedelaya ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxay cabsi geliyeen xulafada Yurub ee raba in Maraykanka uu sii ahaado tiirka ugu weyn ee isbahaysiga NATO. Waxaynu fiirinaynaa xaaladda hadda NATO ay ku sugan tahay. Madaxweynaha Maraykanka oo sida aan soo sheegnay marar badan shaki geliyey qodobka shanaad, waxaa hadda uu u muuqdaa in uu ka soo dabcayo sidii hore, iyadoo taasi ay tahay rajo weyn oo hogaamiyaasha Yurub ay ka arkayaan ama ay ka arkeen shirka The Hague ee waddanka Netherland lagu qabtay. Shirka waxyaabaha lagu qaadaa dhigayey si gaar ah ama waxay ku qotomeen cadaadiska Maraykanka uu saarayo Yurub si ay u kordhiyaan qarashka militariga 5% GDP-ga guud sanadka 2035 marka la gaaro. Dhinaca kale, cabsida ay qabaan wadamada Yurub waxaa ka mid ah weerarkii Ukraine uu ku qaaday Ruushka, taas oo sare u qaaday muhiimadda ay NATO u leedahay in ay wax weyn ka bedelaan barnaamijkooda difaaca, gaar ahaan bariga Yurub sida Poland, Estonia iyo waddanka Finland oo hadda xubin buuxda ka ah ururka NATO. Dhibaatada ugu weyn ee NATO haysata, gaar ahaan dhibaatada haddii aynu fiirino, waa kala fogaanshaha Maraykanka iyo Yurub. Maraykanka, gaar ahaan Trump, waxa uu dalbanayaa in si cadaalad ah ay qarashka ku baxaya difaaca NATO Yurub iyo Maraykanka ay u qaybsadaan. Taasina waxay keentay culays weyn oo wadamada Yurub ay dareemeen. Isfahan la'aanta ku aadan ama ku saabsan qodobka shanaad. Hadallada Trump waxay shaki marar badan geliyeen wadajirka tooska ah ee NATO, taas oo lafdhabar u ah ururkan sidii uu sii jiri lahaa. Kor u qaadidda qarashaadka militariga. Dalal badan oo Yurub ah ma awoodaan mana doonayaan inay gaaraan bartilmaameedka 5% GDP-ga xilliga loo qabtay ee 2035. Hanqalka Ruushka. Ruushka weli waxa uu halis ku yahay bariga Yurub, taas oo culays weyn saaraysa NATO. Haddaba muxuu yahay marka mustaqbalka guud ee ururka NATO inuu noqdo? Haddii madaxweynaha Maraykanka ama cid kale Maraykanka haddii ay timaado teramka xiga, ma jiri doontaa in ay si sax ah ugu dhaqanto qodobka la yidhaahdo Article 5? NATO waxaa ku adkaan karta arrintaasi haddii caqabad ay la kulanto. Wada shaqaynta dhexdeeda ah wadamada Yurub waxay u muuqataa hadda mid shaki uu soo kala galay, taasina waxay u baahan tahay in dib u habeen lagu sameeyo. Kororka halista Ruushka, taasina waxay muhiim u tahay midnimada NATO inay sii jirto. Qaybta ugu dambeysa barnaamijkeenna haddii aynu fiirino, NATO weli waa urur istaraatiiji ah oo muhiim u ah amniga caalamka, gaar ahaan wadamada Yurub, laakiin waxa uu wajahayaa caqabado waaweyn oo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo istaraatiiji ah. Mustaqbalkiisana waxa uu si weyn ugu xiran yahay mowqifyada Maraykanka, gaar ahaan doorashada Maraykanka ee wakhtiga soo aadan, isku xirnaanta iyo isku halleynta dalalka Yurub ay isku halleeyeen Maraykanka, halista sii kordhaysa ee Ruushka iyo Shiinaha. Haddii ay NATO doonayso inay sii jirto, waa inay si dhab ah u hagaajisaa is-aaminaadda gudaheeda ah iyo awoodaha military, iyadoo hadda ay muuqato in Turkiga uu noqonayo xubin weyn kadib markii la arkay warshadihiisa militariga oo wax soo saar aad u ballaaran sameeyey, sida uu qiraba Mark Rutte, xogayaha guud ee ururka NATO, oo booqasho dhowaan ku tagay qaybo ka mid ah warshadaha wax soo saarka militari ee waddanka Turkiga. Haddaba waxaa muuqata in NATO hadda ay rabto in ay dhaba cusub xaarto, iyadoo awoodda ay noqonayso mid isku dhaf ah, iyadoo kor loo qaadayo awoodaha warshadaha wax soo saarka militari ee gudaha Yurub ku yaala, iyadoo la kaashanayo tiknolojiyadda sirdoonka iyo dhaqaalaha waddanka Maraykanka. Guud ahaan barnaamijkeennii Aragtida Caalamka ee aynu ku qaada dhigaynay shirka NATO, caqabadaha NATO haysta iyo fursadaha horyaala xilligan, sida ay uga gudbi karaan caqabadahaasi, guud ahaan intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa.